Kulankan oo xildhibaanada ka tirsan Galmudug ay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada Cadaado ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed, waxaana kulanka looga hadlay saddex qodob, kuwaasi oo kala ah taageeridda go'aanka madaxweynaha Galmudug ee heshiiskii uu madaxweyne Xaaf uu ku taageeray xulafada Sacuudiga, iyo sidoo kale beenin xilka qaadis madaxweynaha oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Intii uu socday kulanka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay kulanka ayaa been abuur ku tilmaamay xilka qaadistii madaxweyne Xaaf oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug.
Saas daraaddeed ansax kuma aha in muxuu ahaa hadda lagu sameeyo xilka qaadid, waxayna ansax ku ahayn iyadoo xaruntii furan tahay, madaxdii baarlamaanka hogaaminaysa dhammaantood ay joogaan, in inta meel lagu qadeeyo haddana la yidhaahdo waa ridnay iyo gacanta hala taago, taana sharci kuma aha.
Waxaanan caddaynaynaa wax allaale waxaa halkaa ka dhacay inay wax kama jiraan tahay, xildhibaanadii Galmudugna ay yihiin kuwa arrintooda caddaynaya. Laba qodobaan marka ku dardaarmi lahaa ra'yigana horaan u caddaynay. Khilaaf siyaasi aha madaxdayii soo kala dhex galay, iyadoon khilaafkaa siyaasigaa la xallin, ciddii shaqo kale inay qabato isku daydaahi waxay ka dhigan tahay cid dabkaa shidmay baasiin kusii shubaysay ka dhigan tahay.
Kooxdii ku shirtay caawa meesha la yidhaha Mansoor Hotelka la yidhaha ee magaalada Cadaado waa barnaamij mu'aamarad laga soo abaabulay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma ogolaa doona.
Haddaanna laga dayn faragelinta, waxay kasbanaysaa Soomaaliya oo baaba'da, Soomaaliya oo meeshay ka timid u noqota. Waxaanan uga digaynaa, waxay noo sheegeen madaxdu naga ballan qaaday inay cadaalad sameynaan, annaga iyo maamul goboleedyadii nala midka ahay cadaalad noo sameyn waaye.
Kadib dood dheer oo xildhibaanadu ku yeesheen heshiiskii madaxweyne Xaaf uu la galay xulafada Sacuudiga ayay cod gacantaag ah ku ansixiyeen xildhibaanada, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Kalfadhiga iyaga wuxuu ku saabsanaa ajandaha saddex qodob. Qodobkii hore oo ahaa in la beeniyo falalkii, ma garanaysaa, galabta ka dhacay hotel ku yaala degmada Cadaado, iyo qodobkii kale oo ahaa in la ayido go-aankii golaha wasiirada ee ku saabsanaa safarkii madaxweynaha uu ku tegay wadamada Khaliijka, iyo baaq loo diray dowladda dhexe oo maaragtay cambaareyn iyo wax walba isugu jirna, iyagana waa la soo jeediyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inta qodobba aad mataqaanaa sida caqliga iyo fikirka iyo maskaxda aada uga jawaabteen. Haddii aan halkii qodob oo codka la geliyey aan idiin sheego oo ahaa qodobkii labaad oo ah in la ayido go-aankii golaha wasiirada ku saabsanaa, waxaa kalfadhiga fadhiya 48 xildhibaan, 47 waa ogolaatay, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana eber ayay noqotay. Sidaas ayuuna mataqaanaa ajandaheena noogu dhan yahay.
Hase yeeshee kulankan qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa imaanaya xilli ay shalay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ay ku shireen hotel ku yaala magaalada Cadaado, ayna sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Salaad Nuur Xasan, Saab TV, magaalada Cadaado.